Badanaaba raggu waa danaystayaal, mustaqbalka iyo kursigiisa iyo dhaqaalahaisa iyo intereskiisa iyo buu ka fekeraya. Laakiin gabdhuhu waxay arkaan talow meeshaas maxaa ka imaanaya. Nabadda mar walba iyagu u nugul yihiin, jiritaanka ummadda iyo horumarkay jecel yihiin. Mar walba iyagu kuwa lacagta badan iyo laaluushka ama qaata ama bixiya iyagu ma aha. Marka meeshii dalka la dhihi lahaa, go'aanka looga gaari lahaayoo la dhihi lahaa maya, waxaas ma suuragelayso, dee codkoodii baa ku yar. Hal iyo laba maxay macno ma samaynayso? Waxaas ku milmaya dadka badan baa ku milmaysa. Dadka badanina waxay hogaamiyaan dadka yar bay hogaamiyaan. Gabdhuhu marka waxay dareemayaan maanta samir baaba u muuqdaba, shaki badan baa muuqda xilligan. Maanta haddaan soo gabagabano taariikhda hore aynu ka nimaadno oo saakataynu jooganahay oo bil Rabadaan oo maanta aynu taagannahay, markaynu eegno hadda maamulka inoogu sireeyo waddanka, maxay tahay xanuunkaas igana raalli ahaada, waa xanuun aan dareemayo. Markaan dareemayo gabar suxuurtii qaylinaysa oo maxay sanatarada iyo xildhibaanada oo hoteelka ay deganeed loogu soo dhacayo, dee Soomaali rajo badan kama qabi karayno. Hadda baaba adduunka kalena waaba holcaya, meelaan u tahriibaana garamayo. Waxaan dhihi lahaa anoo 80 jira gabdhaha Soomaaliyeed inay haddeer tahriibaan bayba u egtay, sababtoo wax laga yaqiiqsado ama laga naxo weeye. Runta markaa idiin sheego, waa aad iyo aad bay qalbiga gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed u dilaysaa hankeedii iyo qarannimadeedii iyo waddankii rajada ay ka qabtay. Rajabeel bay maanta u jeedaan. Waxaa cajaa'ib leh marka gabadha Soomaaliyeed hankeedii iyo tii meel tagtana waa taas, hankeedii iyo qofnimadaadii iyo dalkii aan rajada ka qabnay, dalkii aan islahayn maanta horumar baad gaaraysaan, shidaal baa la idiin soo saaraya, madax baad noqonaysaan, waxaad noqonaysaan ummad mataqaanaa khayraadkeeda ka faa'iidaysata, dad islaama Rabadaan, dad islaama hadda bisha Rabadaan waxaa isku samaynaya, hadday noqoto xujayda xaranka u socoto diyaaradaha laga celinayo, hadday noqoto waxa muuqanaya. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen horta halbeega keliya ay dadka lafdhabarta dalka Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno gabar Soomaaliyeed, guri walba Soomaaliyeed bay joogtaa. Ma rabo anigu inaan u tuso ama iigu muuqato maaha qiiradaydu hadda aniga shakhsiyan inaan leeyahay gabdhuhu dhinac ha aadeen. Maaha gabdhaha inaan dhinac leeyahay ha aadeen. Gabdhuhu waa qaran taagan, laakiin qarankiiba hadda rajo xumo ka qabaanin oo ka muuqata. Marka taas iyo wixii la mid ah aan tusaale uga soo qaadano, gabdhuhu waxa weeye wix dadkan dalkan horumarka gaarsiiyey, dadka u soo dulqaatay, dadka wixii ay dhiseen iyagu aan ku ciil qabin oo islahayn mataqaanaa maxaa la idiin qadiyey. Annagu hadda maamul goboleedka Puntland oo kale tusaale markaan kuu soo qaato, aan dhisaynay markii la dhisayey 98-dii, dadka ugu dhib badan oo ugu hawl badan oo ugu socod badan oo ugu hawsha badan dumar bay ahaayeen. Haddana dadkii ugu yaraa siyaasiyan iyo dhaqaaliyan markay noqoto dumarkii bay noqdeen. Kama xumin, waxaan leenahay horumar baa dalkiina gaaray, raggiina waa xilka hadday qabteen. Dee hunguri xumadu weligeedba waa jirtaa, weligeedba adduunka qof dadna shaqayn jiray, dadna dheefta qaadan jiray. Marka waxaan rabnay dheeftooda iyo kuraasta intay isku qaataan inaan nabadgelyo, horumar helo, dadka awlaadda wax noo barato, dalku uu noqdo dal adduunka la jaan qaada. Hadday noqoto maalin walba jigjug halkaaga joog, shalay halkii laga soo qaaday maanta ha joogto, 91-dii ay mar walba kuu muuqanayso, wallahi niyad xumaa jidha. Ilaahay ay naga saare.